Ninka gabadhiisa candhadeedii ay keentay furinta, Ilaahay baan idinku dhaarshay, oo difaacan kari waaya, xataa hadduu difaaci lahaa wax weyn bay ahaan lahayd. Rabbi baan ku dhaartay, wax weyn bay ahaan lahayd.
Waxaa kaaga daran gabdhaha go'yaashii bay ka furteen.
War fiiri, Gabadhaa yar baa oyday, 4000 oo nin baa u baaba'day, 4000 oo nin baa ciidda laga hoosmariyey, intii u dambeysayna xabsi lagu hayaa. Markaasay inta maalintaa wada laalee keeneen bay isdifaaci laayeen. Markaasaad hadlaysaa, aad leedahay weliba Cabdimadoobe baan dilay. War Cabdimadoobe goormaad dilaysaa? Warna aniga caawa iga qora, wallaahi buusan xabad iyo goornaya ku dhimanayn. Wallaahi Ilaahay baa ka dadaalay, Rabbi subxaanahu wa tacaala. Si kale waa u dhiman karaa.
Dacarow.
Sax.
Caarhaa dhintayoo caara isleeyihiin dee, caarhaa dhintay waxaa isleeyihiin Cabdimadoobena afkooda ku abaalay. Cabdimadoobe ma afkooda ku dhimanaya?
Abaayo, caara ma dhiman, waa dhaawac, waa lala cararay, Yurub baa loo qaaday. Anaa hadda runta kuu sheegaya. Ta kale waxaa hadda ku soo xiga, wallaahi berri subaxdii hadduu dagaal dhaco, wallaahi Boqor Buur Madow oo lawadaan arkayaa la ii keenaya caawa, middaa iga qora. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa saddex magac oo Ilaahay. War fariintan ii gudbiya reer Laascaanood. Waxaan leeyahay Harti ama Dhulbahantow, aniga waxaan u baahanahay Buur Madowga hadda meesha boodharka wareegeysanaya, ilma adeerayaalo, ninkaa ha laysoo qabto. Wallaahi baan ku dhaartay iyo bilaahi iyo tallaahi, Laascaanood baan imaanayaa diinta lagu islaama haddaad soo qabata. Wallaahi baan ku dhaartay, Buur Madow ha la iisoo qabto. Ingiriisku ka yimid awal, ninka la yidhaahdo wuxuu ka yimid Turkiga, ninka la yidhaahdo ii sheega Care. Ingiriisku wuxuu ka yimid Turki, malakamowdkii soo doontay. Maalintuu yimid baa Generaal Ayuub wuxuu yidhi, haddaad wallaahi haddaad xuduudka kusoo dhawaato, wallaahi haddaad xuduudka kusoo dhawaato, in xabad lagugu dhufan doono. Wayna dhacday. Hadda waxaan leeyahay, hadda Buur Madow, futo madow ha la soo qabto, ilma adeerayaal. Buur Madow ha la ii keeno. Islaamaha candhada waaweyn iyo waxaa iga daaya. War anigu Buur Madow baan u baahanay.
Dacarow, 100 futo madow baa jooga oo iyaga ah, soo ma ogid? Qaar baa xataa xildhibaanadii bay xataa soo kaxaysteen, waxay la hadheen male. Kuwii imise xildhibaan baa ku dhinta oo kale calool weyn, maba carari karaanba, yay ismoodeen. Intay sii dhaqash dhaqashlayn futaday kaga wada dhacday dhashdhe. Intay sii dhaqash dhaqashlayn.
Salaamu calaykum Dacarow.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo wada dhawaada dhammaantiin. Muudna hala kala qof qof ha loo hadlo, qof walooba ra'yigaaga sida aad rabto ugu raaxayso.
Or labada labada daqiiqo ma laysiiyo, macnaha argagixisadan ku fogaana.
Haddaad rabto mayg qaado, jarjar dadka. Yaabo, maxaa dhahday?
Labada daqiiqa laysiiyo, macnaha argagixisada macnaha yara aan meg u qaadanaa.
Ku socohay, argagixisada waa kuwe? Yaad argagixisada u taqaanaa horta? Codka nibadwaagaa kaa dhacsan.
Argagixisada Muuse Biixi oo macnaha hogaansana.
Ku soco haye, halkaa haddaad ku soconayso halkan adaa iskale. Ku soco.
Argagixisada ma taqaanaa uu sheegayo Saxarow?
Yaa nadwaagaaba ka dhacsan. Shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Argagixisada ma taqaan?
Caawa waa farxad.
Argagixisada ma garanaysaa?
Waa farxad, dad baa ceeboobay. Shaashada garaaca. Wallaahi ajuuraanka hombay soo wada qorayaan kulligan. Qora ajuuraanka hombe soo qora. Niyo waa wiilka Soomaaliyeed, nadwaagaa kaa dhacsan.
Assalaamu calaykum.
Okay, ayaa waa kusoo laabanaya.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kaltuun Queen, ku soco.
Anigu waxaan kuu shidayaa nin Isaaqa oo leh diricna waan gashanaya, xamuuradna afkaan marsanayaayo, jiidda horaan tegayaa. Ma dhegaysan kartaa?
Shid. Shid inaabte, shid ku sii daa.
Adigu waxaad aragteen
Heliya fulka maasaan ku faganay shit.
Haye, gala muudka. Ma waxaad aragteen nin leh Haa, gala muudka.
Gala muudka, shid. Wax allaaliya waxaad wad fiiri.
Ma waxaad aragteen ma waxaad aragteen Inaadeer,
Gabar Hartiyaa tahay, gabar Daaroodaa tahay, haddaad doonto gabar Dhulmaxataabaad tahay, meeshaan adaa iskale ku raaxayso.
Inaadeer, ma waxaad aragtay nin leh dagaal baan tagaya, xamuurad baan marsanaya, diricna waan isku dhex ridaya? Miyaad aragteen sheegasha?
Dee gabdhihii buu arkay oo naasaha ruxaya, soo maaha? Muxuu naagaa dhaamaa?
Kuwaas isri ka qayb gal.
Gabdhaha muxuu dhaamaa? Ninka iidoor gabdhaha muxuu dhaamaa? Wallaahi kuwa suraawiisha wata, kuwa suraawiisha wataanu diracyo u gelinaynaa. Shid abay beesta shid.
Halkaynamadani Tababaray aanu Yurub fadhino.
Hadalka shid.
Yurub iyo America soo galay.
Aniga Aniga baasaboorkii baaba iga maqane. Waxaa kulley maan talano fulay baan ahay, laakiin waxaan ku qaybi lahaa talooyin fara badan baan ku qaybi lahaa.
Maya, waxaad shandadaadaad qaadan lahayd oo dhaawacaad xidhi lahayd.
Ama dhaawacaan xili lahaa oo sida hablahaas oo kale aan iskaga intaan libis afka marsadaan hablaha iskaga biiri lahaa.
Libis intaa marsado.
Hadhow buu odhan rabaa, marka la qabto odhan rabaa gabar baan ahay.
Ma maqlayseen horta? Ilaahay idinku dhaarshe, libis intaan marsado baan dumarka ku biiri lahaa.
Si fiican wallaahi. Si fiican. Yaa.
Fulay baa ahay waa ku dhahay.
Dacro, dacro waa ku salaamaya, dacro waa ku salaamaya.
Ku socda.
Waayanbo, aad baan kuu salaamaya, ku soco.
Warniyo, waxaan arkayay niman Garxajisa soo gurmanaya kowdhe. Nimanka Somaliland horta waa jabeen, bartii la rab hadday yimaadeen. 30 sano dadka waxay u sheegayeen in dowlad qaran ay yihiin, maanta waa qabiilo. Laakiin waxaan kuu sheegaya mataqaan Dhulbahante inuusan made Dhulbahante inuusan made ahayn.
32 dhe, 32.
MJ ya dhinacyada ka jooga Garxajiska soo gurmaday, wallaahi 500 mar beesha Cali Salaaman baa, jifada Cali Salaaman baa ku badan.
Adiga xagee? Adiga ma koonfur baa joogta walaal?
Mar shan boqol mar. Anaad ku sheegaya.
Ma koonfur baa joogta? Xaggee joogta adi?
Maya, anuu reek, maya, reeksmaayad, anuu nin reeksmaayad oo Cali Salaaman baana.
Dee soo gala dagaalka in adeer.
Waad fahantaa marina.
Soo gala dagaalka in adeer.
War Cali Salaaman waa diyaar, war Cali Salaaman waa diyaar.
Soo gala in adeer meesha
War waa diyaar. Ayaga weli waxay soo ururiyeen bay wadaan, laakiin annaga waaba diyaar. Ciidan military oo buuraha ka dagaalamaya la soo dejinaya haddar, waa la keenaya, waa la soo gelinaya.
Waxaan rabnaa inaad
Maxamuud Cusmaan, Maxamuud Usmaan waa diyaar, Puntland waa diyaar.
Kan waa kii ugu dambeeyey, waa luqluqashaa la yaaday naasa iyo naasa dheere, naasa dheeraa la dhahaa dagaalkan naasa dheere.
War walaa Dagaalkan halka dagaalkan hood dagaalkan hadda bilaabanaya hood kuma ekaan doono, Ceer Gaaban wuu ka bilaaban doonaa.
Haa, talabaad waxaan rabnaa meel kasta inaan ka bilowno, meel kasta inaan ka bilowno.
Ayagay u taallaa meeshay geli lahayd.
Naasa dheeraa la yidhaahdaa. Kasoo
War meel walba holcaysa, dhul ciidda way holcaysaa insha Allah biidnillahi kariim. Waxay helaan waxba yaynaga siin. Tariibkana ma jiro, maxaabiis dambe ma jirto, ha ku talagalaan. Maxaabiis warkeedu wuu dhammaaday.
Bis ma jirto inaad kuwii kaleba waa loo qubeeyey, soo moogid? Ashahada laga xidhay.
Waa oga.
Kuwii hadda la qabtay.
Waa oga. Maxaabiis dambe ma jiri doonto.
Ashahada laga xidhay inaad waa la joojiyey, waayo nimankan way isu soo tilmaameen meesha, waxay isu soo tilmaameen meesha
Nin dambe
War maanta waxaa idin leeyahay Faysal Cabdi Boota maa qoorta laga jaro.
cunto in laga cuno. In cunto laga cuno bay meeshan isu soo tilmaameen, marka waa la joojiyey maxaabiis.
Dacrow.
Baa ninkaas waa la dilaya, ninkaas waa la dilaya, ninkaas maxkamadaa la saaraya, ninkaa waa la dilaya, ninkaa waa la dilaya, korkaas waa la dilaya, ninkaas korkaas lama sii deynaya ninkaas.
Waxaa kula hadlaya waa Dacrow, waxay hadlaysi waqti.
Haye.
Anaha macnaha waxaa idin leeyahay niyow, haddaad dhul mahanta tihiin horta mar kasta waxaad difaaci jirteen qaranka Soomaaliyeed, ma fahanti?
Sax.
Ananka markaan joogno koonfur, gaar ahaan Muqdisho, nimankaa Somaliland la isku sheego waxaan u naqaanaa argagixisada, fahanti?
Sax. Dee waxaa idin laynaya waa iyaga, waxaa idin laynaya oo qaraxyada idin dhigaya waa iyaga, soo muuga.
Oo waa aragtay markii macnaha Calaamadu su'aal macnaha markii qarax uu ka dhacay Muqdisho oo kale waa aragtay say macnaha u banaanbaxayaan.
Sax.
Marka nimankaas mar hore ay jabeen, idinka macnaha hadda leedihiinba ninkaas mar hore ay jabeen, lama arag ciidan taliyahooda lasoo qabtay hore loo ma dhicin.
Sax.
Markan waxaan dhihi lahay maxkamadaha oo waa xaq u leh inay soo saaraan nimankaas oo xilligii ay joogeen oo waay Gooja Cadde waxay macnaha rabeen sameeyeen oo kabacdi xaqa soo qabtay. Waxaan idin dhihi lahay nimankaas sida u dhaqsiyaha badan in lasoo saaro maxkamada macnaha oo xaq u leh.
Warniyow, hadda wax maxkamad la yidhahdaa maba jirtaba, wallaahi wax maxkamad la yidhahdaa maba jirtaba. Sidooda loo birbiraynaya, maxaa maxkamad keenayba? Wax maxkamad la yidhahdaa ma jirto. Hadday hawsha sii wadaan oo ay joojin waayaan dhibka iyo dhibaatada, hadday joojin waayaan, wax maxkamad la yidhaahdo la saaraya male.
Teeda kale waxaa soo qabatiin waxaa idin leeyahay war maanta
Raashinkaa laga jarayaa, daawadaa laga jarayaa, wax walbaa laga jarayaa. Iyagoo noolnool bay naftu ka baxbaxaysaa oo gaajaysan, gaajay naftu uga baxaysaa looga saaraya.
Maya, sax.
Waxba been laysu sheegi maayo.
Maya, sax waa, sax waaye.
Wax maxkamad la geenayo
Ani waxaan qabaa maxaabiis lasoo qabto yaaba lasoo dhaqaajina meesha madaxa looga jara qabaani. Maxaa intuu soo keentiin oo waay jal u gelisiina badaraa siiyo weysiinbo.
Macnaha waxaad leedahay meeshiisa ha lagu bireeyo.
Si ay u quustaan.
Haa, yowna qarashka kugu filan xabadaha ku dhifateen, macnaha kugu filan qarash.
Walaala, arrinta go'aan baa laga gaadhay. Haddaad maqashiyo haddaadan maqalba, nimankani marka hore waxay isu soo tilmaameen, inankaasaan rabaa inaan u sheega arrinta. Nimankani waxay isu soo tilmaameen, nimankan baahi weyn baa ku dhacday. Waxay isu soo tilmaameen in, maxaa la dhahaa, meeshan cunto ay taallo, macaawis iyo garanna uu yaallo. Marka arrintan waa laga fadhiistay. Muudka kala gala, muudka hala kala galo, codku soo noqonaya. Arrinta waa laga fadhiistay inaadan maxaabiistanba ma jirto, ma jirto inaadeer xaggii loo badnaabaa loo tiriyey, ma jirto. Inta meesha taallana waa loo tashanaya sida ugu dhaqsaha badan leh.
Okay, saasaa rabaa ani, saasaa rabaa. Macnaha maxaabiis kale ani waa zaa'id. Haddaa laga hayaa 1000 maxaabiis laga hayaa, yaa intaa la geeyaa kuwa kale, macnaha dala soo qabto.
Hadda maya, hadday dareemaan, fiiri, war fiiri, Soomaalida ma taqaanaa, hadday naxariis kaa dareento, hadday naxariis kaa dareento, way kugu kor soconaysaa. Waxaa la yidhi carruurta markaad ilkaha u caddayso ayay futada ku tusaan, markaad ilkahaaga tustay futadooda ku tusaan. Isaaq haddii la birbireeyo, haddii la birbireeyo, wallaahi waa maadanayaan iyo bilaahi iyo tallaahi. Laakiin haddii la yidhaahdo abti baa laguu yahay, eedaa laguu yahay, ilma abti baanu nahay, kanaanu nahay, haddii la yidhaahdo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa soo qooqayaan. Qaar baaba hadda kule waxaanu soo marsanaynaa rooseetaan soo marsanaynaayo furintaan imaanaynaa. Marka la qabto hadhow inuu rabaa inuu yidhaahdo anigu gabar baan ahay, inuu yidhahda laga yaaba buu rabaa hadhow. Waxba iskama celinayaan dadkan, ha la iska dhiciyo, runta ha la tusiyo.
Ka baqaya inuu dhaho.
Annagu maalin walba, maalin walba Dhulbahantaa lasoo weeraray. War ma qaadan karno, ma hayn karno, wadnaha iyagu waa diiday. Dadkan si toosa isaga celiya Dhulbahanto, xaraga dagaalka iska dhaafa.
Laakiin waxaa dacaro waxaa idin weydiiyaa, nimankan waxay ku dagaalaan way haystaan, macnaha hablihii aba soo hor ordaayo oo macnaha shaytiliga weyn. Dadkani waa fahmi laaba, macnaha meesha dagaal waaye, looma socdo meel.
Marsanaya.
Hablihiiaba hadda macnaha ayba naf moodeenba ee habliyaha soo hormarshabaanba.
Walaalaha ay soo dhameeyaan qormugudi.
Aad iyo aad. Ku soco, ku soco, qolos qolos golos miyaa la dhahay? Gabar kale soo qabana waa dhahay. Barnaamijka shaashada garaaca, dadku wuu cuslaanayaa, codkoodu wuu cuslaanayaa. Shaashada inoo garaaca, dadka hoos joogow, shaashad garaacu lacag maaha, dadku way iska daadanayaan. Shaashada inoo garaaca.
Yurub fadhino.
Shaashada garaac anigo horta waxaa weeye dadku hadda xaaladda adkaan.
Aniga baasaboorkii baaba Kulley maan tarino fulay baan waxaan ku qaybi lahaa talooyin fara badan baan ku qaybi lahaa.
Hore waxba ha ku qayibin gal.
Hablaha iskaga biiri lahaa.
Dadkaasaa noo soo socda libista afka soo marsanaya, ka sheekeeya koonfureed.
Ma iska arrin inaan garanayn wey, waa arrin inaan garanayn. Wali horta dadku macnaha
Maya, macnaha anaga waxaa taageersannahay dhulmahantaa taageersannahay, qaatumaan taageersannahay, calanka Soomaaliya ku dagaalamo hayaan, waa sax, fahant.
Markaadaro kaalaya ka goosta inta idinka gooyeen, kaalaya ka goosta oo ciidamo soo dira, ciidamo soo diro, kaalaya ka goosta inta idii geysteen idinkuna.
In la taageerno waa
War ciidan uma baahnin inuu galaan.
Idinkaa ku filane, idinkaa ba kasoo laabaysiin waa saacad gudahoodi.
Anigu door cid ugu yeedhan mayne.
Wallaahi way tegaysaa. Hadda Oromay keensadeen baan maqlaayay maanta oo uu keenay ninkii la dhahayay Sakariye, Sakariye waxaasa dhihi jiray waxaanu nahay abagadhaan nahay ayaa ser wuxuu keenay Oromo ilaa dhowr boqol gaaraysuu keenay. Marka Kama maadanayso xitaa.
Mee maqle, mee maqle.
Waxaan dhihi lahaa waxaan dhihi lahaa dhallinyarada Muqdisho ku baahanay, war lacag baa taallaa, Burcay taallaa, Burco soo dhaqaaqa, qoryihiina soo qaata, halkaasay lacag idinkugu dhowdahay.
Hadday Oromo
Dhallinyarada shiidka ee Muqdisho joogtow, kaalaya, Isaaqa xoolihiisa doonta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anigu taasaan leeyahay caawa. Dhallinyarada Muqdisho joogta ee gobolka Banaadir shiidka iyo shaqala'aanta ku haysa, qoryaha haystow ee dadkooda boobayow, qoryaha soo qaata, kaalaya, aagga kaalaya, kaalaya Burco aada, kaalaya kasoo qaniimaysta, xoolahana kasoo qaata, ragga xoolahana kasoo qaata. Wallahi lacag baa kugu
Dacro, mi maqle?
Wareere.
Waan ku maqlayaa.
Haddii ay Etoobiyaan soo adeegsadaan dowladda Soomaaliya, macnaha waxa ugu aadan waa og tahay inay ciidamo geyso, saanada ciidan geyso oo hubkeeda geyso. Haddii geysan, macnaha gey diidana oona koo shacabka Soomaaliyeed oo koonfur ku nool, wallaahi bilaahi inay dhacayn. Madaxweyne qoortaan ka jarayna hadduu macnaha waxaa sameeyo.
Niyow, madaxweynaan meeshii ka jirin, dowlad Soomaaliyeed baan jirin. Xasan waa iska gurubsade.
Xoolo unbuu iska urursanayaa. Laakiin dhallinyarada hadda gobolka Banaadir joogta, hadduu askari yahay, haddii uu yahay dhallinyaro mid qori haysto, qori guriga u yaallo, adeerow baabuur soo raac, kaale Laascaanood imow, halkaasay kaaga dhowdahay oo wallaahi sharaf iyo karaamo iyo xoolaba halkaasay kaaga dhow yihiin. Qofka Muqdisho joogo maanta hadday Oromo soo kaxaystaan, hadday Isaaq keligii yihiinna, sidooddoodaba Dhulbahantaa ku filan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Dhulbahantaa ku filan, cid kale loo raadin maayo. Laakiin dowlad shisheeye hadday soo gasho, dhallinyarada Hawiye waxay ku qasban yihiin inay dagaalka soo galaan.
Dareemiya inay macnaha Oromo keensadaan ayagoo dhanaqatay miya?
Soo dhawow Quulow, wax yar muudka gal, Quulla sii bal hal mar.
War waa idin salaamaya horta Dacarow, boqortooyo saaxiib baa ku salaamaya. Warniga warta aanay dadku waxaa weeye haddeer anagu Laasacaanood baan joogaa, dadkuna macnaha dagaalka dee media ka daawadaan.
Aad iyo aad ninka Ninka aan u baahannahay baa tahay, ku soco.
Dadku dagaalka media ka daawadaan oo qofku hadduu media ka daawado laba reer oo dhaaranayo unbuu meesha ku arkayaayo, waxba la sixi maayo.
Sax.
Annagu Isaaq cid ugu yeedhan mayno. Waa ceeb inaanu Isaaq cid ugu yeedhano.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Soomaali baana ugu yeedhanayn, Daaroodkaa dhinacyada iga degan baana ugu yeedhanayn, Harti baanaan ugu yeedhanayn. Waa dad sacaboolay oo masaakiina. Doraadna Hawd baa lagu dagaalamay, niman Axmed Garaadley ahaa ka dhaansaday oo ilaa Qorilugud qabsaday. Haddana waa la isugu tegay meeshii. Cidda u yeedhanaya ha u yeedheen. Adugu Garxajis baa yimid, reer hebel baa soo galay, dad sacaboolayo bari hore aanu hubka dhigis ku samaynayoo waaraada saaran waa arkayo akayaal wata.
Aad iyo aad.
Oo qanimadii waaweyn bay uga dhammaatay. Marka anigow nimankaasi iskoodana dadku waxyaalaha deer saaqa dhaqamo aanu ku kala bedelanahay baa jira, ama Hartiga ama Daaroodka. Isaaq reer tignika leh oo uu meel tignika u taalo oo qabaayilah oo tignika leh kuma jirin sida riyaliga dhabta. Waxoodii waa isku darsadeen, waa kuwii ii keenay oo 25kii xagtii. Marka wixii iga fakaday baa meelaha haddeer ku nabanoo mar bashaar beeleed soo gashanaya. Dad hubaysan maaha dadka aanu islaynayna, aanu isku hubnahay oo isku dhismanahay xitaa. Marka waa iska dad masaakiin oo waxba isku soo korin maayaan, cidna ugu yeedhan mayno.
Waxaan ku weydiinayaa.
Oromada aad sheegaysana, Oromoniyow niman Daaroodoo kabla laxaa iga xigo oo aan anigu kaga gamaayo ima soo mari karaan, meel ay soo maraanba male badi. Xaggee Oromo soo maraysaa? 8 milyan oo Ogaadeen iga xigi. Oromo humaysan baa iman kartaa, qof yaroo tahriiba mooyaane. Si tahriib baa cid wax ku kordhisaa. Marka dadka reerkaa yar ee masaakiinta ah
Iyaga wax ku Tahriibtay isleeyihiin wax ku badsada.
War waxba u soo kordhi maayaan. Ogaadeen baa iisoo sheegaya hadday xaggaa wax ka soo gudbiyaan, aan odhanayaa qaqabta dadka xunxunka ah. Reerkanina niyow dadku khalad bay ka fahmeen. Dadku inay dal kale yaqaanin baa wanaagsan. Haddeer meesha layaa Hargeysa markaad galbeed uga baxdo waxaad gelaysaa Wajaaloo guri Ogaadeen baad gelaysaa.
Aad iyo aad.
Bari markaad koonfur uga soo baxdana Qorlugud markaad soo dhaafto guri Dhulbahantaad gelaysaa.
Aad iyo
Xaggan markaad ka soo aadid bari iyo aanay aad bari soo aadidna Ceeri Gaabo guri Harti baad soo gelaysaa. Waa reerkaa yar ee masaakiinta caloosha ku jira, waa awoodaa inaa cag ku dhufto ay tahriibaanba baddu ii celiso.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waxan dhaartooda iyo baracbaracdooda iyo caloosha ku jira wax dad loo sheegi kara maaha. Marka markaan doonaan xeebta geynayaa, markaan doonana waa ku cayaaraya. Haddee rakaadkii maxaabiisna taaban maayo, laakiin kuwii shadoraad la qabtay waa la laayo, waa xaqiiqoo dee dagaalku dad wuxuu ku bilowday.
Warkaa waa la hubaa soo maaha? Maya, maya, yay nagu soo noqonin. Anigu waxaan raba waxay tahay, war indho kulul, xaraga dagaalankii xilligan ha dhammaado, ha la joojiyo. Xaraga dagaalam hore u ahaa waa soo noqosho iyo soo rogaal celin. Nimankuba in la xirxiro iyo in bariis la siiyay rabaan. Gabdhahan meesha wadaan naasaha waaweyn ee ordaya waxay rabaan in inta la qaqabto ay rag helaan. Waxaan idinka rabaa, war qof yaa naloo keeni, qof yaa naloo keeni.
Maya, lamaba keeninba, Lama keenin 25 nin iyadoo gacanta lagu hayay nin ay qabteen oo geel dhexdiisa maaqa inaad daawadiyeen.
Daarow,
Waraare maafaanka joojiseen hoy.
25kiiba waa la laayay. Miidhiyahay taallaa iyadoo gaari turist lagu xirxiray 25kii oo la aasay la qaadayo.
Haa, gaariga Aad iyo aad.
Waa faahin.
Taas beentaa maahan, anaa arkaas.
Gaariga
Waa noolaayeen markii hore oo maxaabiist inay qaateen bay dileen oo iyagaa ku kalifay in saa loo laayo.
Sax.
Marka naxariis ma jirto, gafuurkaana laga garaacaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. War waa idinku kalsoon.
Ha iska buuqeen.
War Soomaalinimada intaa waa idinkula kalsoonahay, intaa mise wax kale, intaa soomaalinimada waa idinkula kalsoonahay. Tii Ingiriiska ee diyaaradaha wadatay baa dadka Soomaaliyeed idinkula kalsoonaayeen. Marka aadala marya calas wada candho weyn, candhaha candhada luxaysa. Waxba intaas Soomaalinimada idinka xitaa laydinku soo tegi maayo intaa nimayo intaa inaan wallahi baan idinku soo tegi
Marya calas yar yar oo masaakiin. Marka anigu dadkan haddeer bal dadkan adigu haddeer dhaqankooda markaadan wax kale ka qiimayn, qof Soomaaliya oo qof Soomaaliya oo walaalkiisa dilay bay leeyihiin mujaahid hebel. War xaguu ku jihaaday? Qof Soomaaliya oo walaalkiisa dilay. Mujaahidiintii berigii inaan Siyaad ee waddanka ka kicisay, bal qof Soomaaliya dilay waxaa laga dhigay. Warna kuwii Ingiriiska la dagaalamay baanaan weligeeyo mujaahid ku sheegin. Qof xun oo qof walaalkiisu Soomaaliya dilay waxay doonaan ha isku qabteen. Dadkan waa Soomaali xumaatay baa la odhan karaa. Bal adigu u fiirso, mujaahid hebel Soomaaliya oo dhan baa islaysay. Qofku yuu la dagaalamay? Ciduu la dagaalamay dooro shisheeyaa miyaad garanaysaa? Garan mayno. Qof Soomaaliya dilay bay mujaahid hebel. Waa dad cuqdad xun oo riski hayso. Marka aad u layn mayna, ha iska noolaadeene marmar gafuurka, laakiin waa laga garaacayaa reerka yare agoonta ah.
Dadkan Somaliland dadkan Hargeysa joogo haddaan aniga indhaha kala qaadayo, waxay wateen lafo oo duqowshaay wateen oo macnaha oo ay leeyihiin hadda ka horaa nala gumaaday, ilaa haddana lafihii macnaha ay sii cusboonaysiiyo waa aragnaa. Dhulmaanta meeshaas idinkaa joogtiin, ilaah kuma sami diidee. Anaka haddaan koonfur joogno waa ujeednaa waaqica socdo, caalankaas buluuga ku dagaalamaysiin, lixdankaa ku dagaalanteen. Dhulmaanta qadiyad gooniya ay macnaha Soomaali macnaha oo u leeyihiin oo calankaas mar ay u dagaalameen, la fari maayo oo wahay uma baahno oo wahay qabiil. Nimankaas daraawiishta waxaan sidii Ruushka oo Ukraine ugu yeelay ayaan ka sugaynaa anaka ma dhow.
Waa sidaa wey, sidaa wey, sidaa wey. La dagaalamaynaa, gafuurkaan ku garaacaya.
Aad iyo aad. Qaraxaaba magaalada Muqdisho ka yaraada.
War qaraxa ka yaraada.
Ku farxiya ku soco. Gabadhaas sii daaya dhahaysa, maxaad u faanaysiin? Ku sii daaya bal
Mid kale mid kale ayaan kugu dara, mid kale ayaan kugu dara, haday kugu dara waa Dacrow, Dacrow.
Waa ku maqlaya, ku soco.
Tan iyo ilaa maalinkii uu bilowda dagaalka Gooja Cad ilaa hadda mowta qaraxa hata waa yaraaday.
Aad iyo aad.
Argagixisada mowta lama weji ma leh. Argagixisada lama weji ma leh.
Hal wejiyay leedahay, halka wejina iyagu ka imaadeen iyo anaa kuu cadaynayaba kuwoodii Muqdisho joogee dowladda u shaqaynayabaa waxay aadeen baashi Al-Shabaab u yaacay. Marka nimankan inay Al-Shabaab yihiin wax iska cad waaye. Muqdishona ay nabad heshay markii iyaga gacanta lagu dhigay oo ay Dhulbahanto la dagaalameen inay Muqdisho nabad heshay, taa la iskuma hayo. Laakiin qofkii abaaldarana unbaa midaan moog. Gabadha Farxiyo la yidhaahda sii daaya hal mar. Farax, Farax Xasan.
Xaaladda ka fiican.
Waan fiicannahay, ku soco.
Maasha Allah. Horta isma dhaamaan ninka la dhaho, inkastoo madaxda in wax laga sheega aysan fiicnayn. Lafaya waxaase hadda ku caayaysa nimanka la dhaho Isaaq. Isaaqna lafay sitaan, Xasan Barafna xabaaluhu qufaaye. Waa laba xabaalo qufa, mayna ka daysaan, mayna ka daysaan madax weeye ku dambaabin.
Waxbaba Isma dhaamaan dee, maya, runtaad ka hadlaysaa, xaqiiqadaad ka hadlaysaa. Xasan maanta wuxuu u hambalyeynayaa doorashada ka socota Somaliland baan u hambalyeynayaa buu baarlamaanka gudihiisa ka yiri, isagoo ka raadinaya inay macnaha cod siiyaan berritoole. Kan dhiigga shacabka Soomaaliyeed u daadinaya, dalkiiyo dadka dhiigga u daadinayana uma hambalyeynin, mana soo garab istaagin. Marka inuu argagixisan yahay taas cidna muran kagama jiro, beenna kama sheegaysid. Halkanna runtaa loo yimaada, cidna lagama cabsado, Ilaahay baan ka cabsadaa. Shacabka Soomaaliyeed baa difaaca halkan, like-tooda iyo sheerkooda iyo adariskooda difaaca. Qof aan been uga sheegina ma laha. Xasanna waa Shabaab, Muusena waa Shabaab.
Maya, Xasan Xasan hal mowqif buu ka wataa. Su-aashan macnaha uu taageerayo hal mowqif buu ka wataa Xasan.
Siyaasadii iyo xumayntii ninka la dhaho Xasan Axmed Madoobe iyo ninka la dhaho Deni, xumaantoodii baa luuq walba ka galay, macnaha jeeb walba waa ka galeen. Marka wuxuu isleeyahay haddaad u hambeliyeysid Somaliland, maxaan ku way ka hadlayaan, laakiin ka hadlamayaan Xasan ninka la dhaho Axmed Madoobe iyo ninka la dhaho Deni. Waa niman isku filan. Waxa weeye Khaatuuna waa niman isku filan oo iska adag oo cadowgaas iyo waxaas dhan way iska difaacayaan. Laakiin nimanka la dhaho Isaaq iyo Xasan Baraf waxba isma dhaamaan, waa laba same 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 weeye, waa dameer iyo labadiisa dhagood.
Been maada sheegin, been maada sheegin, Ilaahay afka kuma gooyo.
Ismaaciil Cumar Geelle sidoo kale, Ismaaciil Cumar Geelle sidoo kale.
Sax.
Ma garat? Ismaaciil Cumar Geelle wixii loo hub iyo taangiyaal iyo beebayaal iyo adduun soo siinay oo dad shacab ahoo waxa weeye dhulkoodii la haysto oo ayagii la laynayo, dhulkoodii lagu garaacayo baasuukayaal iyo beebayaal iyo bele lagu garaacayo hub soo siinaya. Ma garatay? Marka Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, Dhulbahanta waa guulaysteen, waxaa waa iska saareen.
Aad iyo aad.
Maxaan ku rahdaa dilay kur wadankoodii oo xoray haystaan.
War guusha yaa sida guusha yaa sida Guusha yaa sida.
Maxaan ku rahdaa ducaynayna guul Ilaahay siiyo. Haddana dagaalkan meeshaan dhow ka haysto oo maaragtay hadda meeshaan dhow ka haysta, Buuhoodle aagiisa ka haystana, dee insha Allah waa iska dhammaanaysaa. Wixii shar wadan sharkoodu waa ku noqonayaan.
Aad iyo aad, taasaan been ahayn, taasaan been ahaynin. Ii kaadi aarka Africa uu ku soco.
Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan meesha ku jirta. Macal Dacar, injineer Dacar, waa ku salaam horta 14-kii boqolkii qur-aanka cadadiisa.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya walaalkay, ee soo dhawow. Aad iyo aad baan kuu salaamaya, ku soco.
Waa dhowahay. Anigu aad iyo aad baan horta adiga laf ahaantaada ku taageersanahay iyo barnaamijkaaga. Intaas waa shakhsiyan adiga weeye. Markii aan ka hadlo SSC, markaan ka hadlo, horta hiilka Ilaahay baa haya, gardaraale ma guuleysto. Xilligii SSC lagu garaacayay BM-ka oo guryaha la duminayay, dadkuna qaxayay, maatadana la burburinayay, macallimiinta iyo aqoon-yahankana la leynayay, Xasan Sheekh xukuumaduu joogay. Waxayna ka mid yihiin dadkaasi dadka uu mas-uulka ka yahay oo u dhaartay ka mid yihiin. Wuxuu ku jiray arrin la yidhaaho iriruu kaga jiray, ma garat? Arrin irirnimo ah oo hawiyenimo ah oo irirnimo ah buu ku xisaabtamayay, ma garat?
Aad iyo aad.
Xisaabtaas halkaasay kaga jirtay. Wuxuu qalbigiisa ku hayay iyo niyadda ku hayay in SSC laga guuleysanayo oo Isaaq guuleysanayo. Ilaahay baana garab siiyey oo guusha